بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
إن شاء الله تعالى isku daynaa inaan tilmaano axkaamta loo yaqaano axkaam nuun asaakinati watanwiin, oo suuraddan runtii aada ugu badan, inaanu tilmaamno siyaalaha loo akhriyayo qaar ka mida insha Allah. Horta nuun saakina wa tanwiin waxaynu marka hore calaamadaynu qaadanaynaa. Nuun saakina horta waa nuuntaas oo kale. Hadda imika nuuntaasi waa saakina, waa reebantay, sukuunteedu ma muuqato. Maxaa yeelay nuunta saakinada marka had iyo jeer waxaa la muujinayaa markay idhaar tahay, marar kale la muujin maayo. Tanwiintuna waxa weeye meel kasta oo maaragtay laba fatxa yaalaan ama laba kasra yaalaan ama laba dama yaalaan, halkaasay ku jirtaa tanwiintu. Iyaduna waa nuun saakina, laakiin magacyaday gashaa, af carabi magacyaday gashaa, halka u dambaysana ama xarafka u dambeynana way ka gashaa. Marka labada xaraf waa isku xukum, maxaa yeelay waa isku hal xaraf. Furuuq baa jirta ama differences baa jira u dhexeeya nuun saakina iyo tanwiin. Hadda imika halkan kuma sharxi karno oo waxay u baahan tahay cashar gaar ah oo lagu qaato isagoo qodobaysan. Laakiin marka akhris noqoto, xagga akhriska waa isku xukum weeyaan. Axkaamtuna waxay ka dhalanaysaa xarafka ku xiga. Nuunka saakinka maxaa ku xiga, tanwiinta maxaa ku xiga ayay ka dhalanaysaa. Marka hadda imika hal ataa cala alinsaani markaynu eegno, nuunkaa reeban siin baa ka dambeeya. Siinkaas wuxuu ka mid yahay xuruufta qaata xukunka loo yaqaano alikhfaa. Alikhfaa buu qaadanayaa. Cala alinsaani waa la odhanaya, cala alinsaani. Marka waxaa la diidayaa shad, waa ka lama shadiyo, maarata shad iman maayo nuunka dabadiisa, laakiin waa la yara jiidayaa. Waxaa la diidayaa in qofku yidhaahdo hal ataa cala alinsaani, degdeg degdeg u aqriya, cala alinsaani, cala alinsaani, ama yidhaa cala alinsaani, degdeg degdegaasaa la diidaya. Hal ataa cala alinsaani saasuu aqriyaa, yar jiidaya. Xiinun min addahr, imka nuun tanwiin waayaan, miim baa ka dambeeya, waa isku idqaamayaan, idqaam way isdhex galayaan, macnihi hal dhawaaq bay samaynayaan. Xiinun mina, miimkaas marka la shadaya, xii la odhan maayo xiinun mina saa loo akhri maayo, xiinun mina saa loo akhri maayo, xiinun min addahri saasaa loo akhriyaya. Halkan iminka waa nuun reeban, shiin baa ka dambeeya, waa ikhfaa isaguna. Lam yakun shay-an madkuura. Marka hadda nuunkaa iyo shiinkaa waa in time u dhexeeya, halkaa waa in la yara jiido oo marka sifo la dhaho hunnana way ku jirtaa oo sanka cod sanka ka soo baxaya. Yakun shay-an saas oo kale. Halkan waa tanwiin bacdaha miim, waa lagu idqaamaya idqaam xuruuf idqaamaya miimku. Shay-an madkuura, madkuuran ina madkuuran, tanwiinta saaran waxaa ka dambaysa hamza, hamsadu xuruuf lidhaar waa la dejinaya, marka macnihii lama sii jiidayo. Shay-an madkuuran inaa khalaqna alinsaana, Ma arkaysa? Madkuuran ina waa goorma? Waa markii aanad ku istaagin aayadda hore. Aayadda hore dad ku istaagto halkan caadi markaa xukunku meeshuu ka baxayaayo madkuura baad ugu istaagaysaa, mad baad ugu istaagaysaa. Tanwiintu hadday fatxatayn tahay mad baa lagu istaagaa, markaa mad baad ugu istaagaysaa. Laakiin goormuu shaqaynaya xukunka? Markaad madkuuran iyo ina isku akhrido waxaa lagaa rabaa idhaar. Madkuuran ina saasay noqonaysaa markaa iyaduna. Waa goor markaa idhaar, xuruuf idhaar hamsadaa ka mid ah waa lix xaraf. Marka insha Allah saasaynu kusii wadi doonaa halkan marka samiican basiiran oo kale, samiican basiira. Halkaana waxaa xukm la iqlaab baa ku jira oo maaragtay nuunka saakinka ama tanwiinta waxaa loo bedelayaa miim baa loo bedelayaa markay baa ka daba dhacdo. Xarafkaasaa xukunka wata markaa iminka. Halkaas samiican la odhan maayo, samiican basiira miim baa la akhriyayaayo. Musxafkana miimkaa yar baa lagu saaray halkaas si aad ugu fahamto, oo markaa halkaa miim baad u akhriyaysaa.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Markaa shaakiran wa ima waxa weeye wow baa ka dambeeya, wowgu xuruuful idqaam weeyaan. Markaa
شاكرا وإما
saasaa loo akhriyay iyadana waa la raajinayaa. Wallahu aclam.